Wacaanoo wanaagsan dhammaantiinbaa meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi oo dalab ka dhana Itoobiya u soo jeediyey dhiggiisa Soomaaliya, kadib mowqifka uu Xasan Sheekh Maxamuud ka qaatay xiisadda gobolka ee u dhaxaysa Itoobiya iyo Eritreya. Guddiga caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas uu tagay magaalada Laascaanood lana kulmay madaxweynaha Waqooyi Bari Firdhiye, kaasoo ay u gudbiyeen qorshe la xidhiidhaha isdhaafsiga maxaabiista wakhtiga dheer ay kala haystaan Somaliland iyo Waqooyi Bari Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ee uu horkacaya Axmed Madoobe oo ku dhaqaaqay tallaabo la xidhiidha qodista macdanta ku jidha deegaanada maamulkaasi, xilli maalmo ka hor ay dowladda federaalku ka degtay in waddanka laga sameeyo macdan qodis aysan wax ka ogeyn dowladda dhexe. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo sheegay inuu ka quustay xaaladda Soomaaliya, islamarkaana uu iska dhex tegaya carruurtiisa si uu halkaasi ugu cibaadaysto. Iyo faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya weerar ay argagixisada Shabaab ku qaaday degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaase ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay, madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa dalab ka dhan ah Itoobiya waxa uu gaarsiiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib mowqifka ay xukuumadda Muqdisho ka qaadatay xiisadda ka soo cusboonaatay gobolka Geeska Afrika ee u dhaxaysa wadamada Itoobiya iyo Eritreya, kuwaasoo hadda laga cabsi qabo in arrinkoodu uu isku bedelo gacanka hadal toosa. Labada waddan ee Itoobiya iyo Eritreya ayaana tan iyo intii ay sare u kacday xiisadooda waxay dadaal u galeen sidii ay u soo kala jiidan lahaayeen Soomaaliya, oo dhinac weliba uu doonayay inuu helo taageerada buuxde ee Muqdisho. Wuhuud ka kala socotay Casmara iyo Addis Ababa ayaana kulamo toosa waxay la yeesheen madax ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ugu horreyso wasaaradda arrimaha dibadda, iyagoo la wadaagay xaaladda gobolka iyo xiisadda sii kordhaysaha ee labada dhinac. Waxaana dhinac waliba uu ka dalbaday in Muqdisho ay si buuxda isku garab taagto dalkooda. Hase ahaatee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintani ay ku noqotay imtixaan adag oo dhinaca siyaasadda, maadaama uu xidhiir wanaagsan la leeyahay xilligani labada dalba, ayaa ugu dambayn qaatay mowqif dhexdhexaadnimoa, kaasoo ah in Soomaaliya aanay dhinacnaha si toosa ula safanaynin, hase ahaatee ay ku baaqayso in la dejiyo xiisadda, dhinacyaduna ay wadahadalka doorbidaan. Eritreya ayaana ka carootay mowqifkani dhexdhexaadnimada ah ee ay qaadatay Soomaaliya, waxayna ku dooday in Casmaraba ay si buuxda u garab istaagtay dowladda Soomaaliya markii Itoobiya ay ku dhaqaaqday xadgudubkii dhinaca badda 1-dii bishii Janawari sanadkii 2024-tii, markaasoo ay garab istaagtay madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya, kana hor timid damacii guracnaa ee Addis Ababa. Haatan oo Itoobiya ay ka jeesatay badda Soomaaliya una jihaysatay dhinaca dekadda Casab ee ku taallaha biyaha Badda Cas oo ay maamusho Eritreya, waxay doonaysay xukuumadda Afwerki in Soomaaliya ay samayso si lamid ah sidii ay samaysay Eritreya, kana soo horjeesato gardarrada xadgudubka ah ee Itoobiya ay ku doonayso dekadani ku taalla gudaha dalka Eritreya. Arrinta ayaana haatan waxay gaadhay xulifada kale ee gobolka oo ay ugu horreyso Masar, oo iyadu iminkaa si buuxda u garab taagan Eritreya, dhinaca kalena xoojisay xiriirka dhinaca amniga iyo iskaashiga ee ay la leedahay Soomaaliya tan iyo markii Itoobiya ay la gaadhay is-afgaradkii MOU-ga Ee xadgudubka ahaa Somaliland 1-da bishii Janawari 2024-tii. Waxaana la tilmaamay in Masar haatan qudheedu ay aada uga xumaatay mowqifka Soomaaliya ay ku diiday inay garab istaagto Eritrea. Diblomaasiyiin xogogaal ah ayaa imika u sheegay warbaahinta in madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi uu dalab arrintani quseeye u gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka codsaday in si la mida sidii dalalka gobolku ay u garab istaageen Soomaaliya markii Itoobiya ay ku xadgudubtay baddooda, qaab la mid ah imika Soomaaliya ay u garab istaagto Eritrea oo lagu hayo xadgudub la mid ah kii dhacay 1-da bishii Janawari 2024, maadaama Itoobiya ay ku andacoonayso in ay weerarayso qayb ka mid ah dhulka Eritrea, sida ay ku celceliyeen madaxdoodu. Madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi ayaa u sheegay dhiggiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in mowqifkiisan la xidhiidha xiisadda Itoobiya iyo Eritrea uu si weyn u niyad jabinayo xulifadii wakhtiga adag gelisay in la burburiyo MOU-gii sharci darrada ahaa oo Itoobiya ay doonaysay in ay ku gasho qayb ka mida biyaha Soomaaliya si ay uga samaysato saldhig ciidan iyo dekada ay wax kala soo degto. Ilaayo hadda lama sheegin jawaab cad oo uu ka bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud soo jeedinta iyo dalabka uga yimid Al-Siisi ee la xidhiidha in uu garab istaago Eritrea. Waxaase qubarada xogogaalka u ah siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ay qiyaasayaan in aanu ka laaban doonin mowqifkiisa dhexdhexaadnimada oo u arko waddada ugu wanaagsan ee uu ku ilaalin karo xiriirka uu la leeyahay dhinacyada. Haddii uu sidaasi kusii socdo, waxay keeni kartaa in xulifada Eritrea iyo Masar ay hoos u dhigaan xiriirkooda Soomaaliya, maadaama ay u arkayaan waddan ama laawaya oo aan ka soo dhalaalin doorkii ay qaateen xulifadani markii Itoobiya ay damaacisay qayb ka mida biyaha Soomaaliya horaanta sanadkii 2024-tii. Tan iyo horaantii sanadkani 2025, xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa dib u soo hagaagayay ka gadaal markii uu gaaray meel aad u hooseysaha sanadkii 2024-tii, waxaana xiriirka labada dal dib loogu soo celiyey wadahadallo uu garwadeen ka ahaa Turkiga oo ka qabsoomay magaalada Ankara, iyadoo Itoobiya ay dib uga weecatay MOU-gii ay la gashay Somaliland. Madaxda sare ee hay-adda Laanqeyrta Cas ayaa tegay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, halkaasoo ay kula kulmeen madaxweyne Firdhiye una gudbiyeen qorshe la xidhiidha isweydaarsiga maxaabiista ay wakhtiga dheer ku kala haystaan magaalooyinka Laascaanood iyo Hargeysa Somaliland iyo Waqooyi Bari. Guddiga caalamiga ah ee hay-adda Laanqeyrta Cas ayaa waday maalmihii ugu dambeeyey kulamo la xidhiidha arrintani, kadib markii dhinacyadu ay muujiyeen waxoogaa isku soo dhowaanshiyaa, dhowaana uu madaxweyne Firdhiye magacaabay guddiga nabadda ee ka shaqaynaya wadahadallada Waqooyi Bari iyo Somaliland. Guddiga Laanqeyrta Cas waxa ay shalay la shireen madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Eliyas Lugatoor, oo qudhiisu deegaan ahaan ka soo jeedaha Waqooyi Bari hase yeeshee ka tirsan maamulka Puntland, waxaana ay kadib uga sii gudbeen Laaska oo ay kula kulmeen madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, kaasoo si weyn u soo dhoweeyey guddiga caalamiga ah ee hay-adda Laanqeyrta Cas. Hay-adda Laanqeyrta Cas waa hay-ad caalami ah oo ka shaqaysa arrimaha isweydaarsiga maxaabiista iyo deminta colaadaha ka jira meelo badan oo ka mid ah caalamka, iyadoo horay ugu guulaysatay in gudaha Soomaaliya ay maxaabiis kala wareejiso, si gaara Puntland iyo Somaliland. Hay-adda Laanqeyrta Cas waxay sidoo kale ka shaqaysaa meelo badan oo ka mid a caalamka arrimaha biniaadanimada. Horeyna waxay madaxdeedu iskugu dayeen in bilowgiiba.
Somaliland iyo Waqooyi Bari oo xilligaasi ahayd SSC Khaatumo ay isdhaafsadaan maxaabiis ku dhowaanaysa ilaa 500 oo ruux oo la kala qabsaday sannadkii 2023-kii. Hase yeeshee xilligaasi waa ay u suuro geli weyday madaxda Laanqeyrta Cas inay ku guulaystaan tallaabadaasi. Hadda waxaa la sheegay inay kaga sii gudbayaan dhinaca magaalada Hargeysa kadib kulankooda Firdhiye, halkaasoo iyagana ay la wadaagi doonaan waxyaabaha ay ka soo qaadeen dhinaca Waqooyi Bari Soomaaliya ee quseeya arrimaha maxaabiista. Waxaa sidoo kale Laanqeyrta Cas ay la kulmaysaa inta ay joogto Laascaanood guddiga nabadda ee uu magacaabay Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ee ka shaqaynaya arrimahani. Somaliland iyo Waqooyi Bari ayaan weli heshiisa ka gaarin colaado adag oo dhex maray sanadkii 2023-kii, markaas oo 25-kii Agoosta lasoo jebi. Waxaana ugu dambeyn 25-kii Agoosta lasoo jebiyey ciidankii militariga Somaliland ee ku sugnaa Laaska, kadib dagaallo ay muddo bilooyin xiriira kula jireen ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo. Waxaana kadib halkaasi laga yagleelay maamulka cusub ee Waqooyi Bari oo la isku biiriyey gobolada Sool iyo Sanaag, aqoonsina ka helay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Somalilandse waxay weli ku doodaysaa in dhulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu ka tirsan yahay xaduudaheeda, dibna ay gacanteeda ugu soo celin doonto. Waa tahay, maamul goboleedka Jubbaland ayaa bilaabay qorshe culus oo uu ku doonayay inuu ku qoto macdanta ku jirta deegaankiisa si looga faa'iidaysto kheyraadka dabiiciga ah, korna loogu qaado dhaqaalaha deegaanka. Jubbaland oo ka duulaysa arrintani ayaa wafdi u dirtay dalka Kenya, waxaana hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka iyo macdanta, Ayaanla Xuseen Maxamed, kaasoo booqasho ku tegay Macalester Mine oo ku taalaha gobolka Migori ee dalkaasi Kenya. Ujeedka safarka ayaa qayb ka ahaa dadaalada ay Jubbaland ku doonayso inay si rasmiya ugu gudagasho marxalad cusub oo ku saabsan soo saarista macdanta, maaraynta kheyraadka dabiiciga ah iyo kor u qaadidda dhaqaalaha deegaanka. Sidoo kale waxaa booqashadani qayb ka ahaa qubaro ka socota Intergovernmental Forum on Mining, IGF, iyaga oo inta uu kormeer ku socday wafdiga ay indha-indhayn ku sameeyeen sida Kenya u maarayso macdanta yaryar ee dhulkeeda. Waxaa kale oo ay qiimeeyeen hababka loo maareeyo goobaha macdanta ee horay loo dayacay iyo farsamooyinka casriga ah ee loo adeegsado xiritaanka, nadiifinta iyo dib u soo kabashada goobaha qodista. Wafdiga waxay qaateen casharo ku saabsan sidii loo dhisi lahaa hanaan macdaneed oo waara oo ammaan ah, lana socda heerarka caalamiga ah. Haatan Jubbaland ayaa qorshaynaysa in waaye aragnimada iyo casharada ay ka kororsatay booqashadani ay u adeegsato dhismaha nidaam macdaneed oo ay uga faa'iidaysato dhaqaalaheeda. Tani ayaana kusoo beegmaysa iyadoo maalmo ka hor dowladda federaalku ay ka digtay qodista macdanta ku jidha deegaanada Soomaalida iyadoo aan lagala tashan dowladda federaalka, kadib markii maamulka Puntland uu bilaabay qorshe uu ku soo saaraya macdanta ku jidhaha dhulka buuraleyda ah ee maamulkaasi oo ay ka caawinaysa dowladda federaalka oo ay ka caawinayso dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta. Arrintaasu ay ku tilmaamtay dowladda dhexe mid sharci darraa, maadaama oo iyadu ay mas-uul ka tahay kheyraadka ku jira dhulka Soomaaliya. Somaliland ayaa iyaduna dhankeeda shirikada laga leeyahay Imaaraadka Carabta waxay heshiisyo kula gashay soo saarista kheyraadka dabiiciga ah ee macdantu ay ugu horeyso ee ku jiraha dhulka ay maamusho Hargeysa. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo jeediyey khudbad xasaasiya ayaa quus ka muujiyey xaaladda guud ee Soomaaliya, isagoo diray fariin culus oo muhiim ah. Cabdi Xaashi ayaa tix erayo ah ku cabiray dareenkiisa, wuxuuna sheegay in dowladnimadii la dumiyey.
Dadkii Soomaaliyeedna ay qaxooti ku yihiin caalamka kuna dhiban yihiin. Aniga waan quustay, dowladnimadeennii baynu duminay, qaxooti ayaynu nahay aan qiimo ku lahayn adduunka. Aynu ka fakarno wadaniyad iyo sida aan dalkeenna dib ugu midayn lahayn. Waxaynu noqonnay dowlado reero calansita. Cadow baa ina kala qaybiyey. Soomaaliya ma anfacdo reero calansita, warqarannimada ayaa ina anfacaysa, mana kala go'i karna, ayuu yidhi Cabdi Xaashi. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in laga wada shaqeeyo midnimada dalka, islamarkaana laga tago qabiilka iyo calaamadaha gaargaarka ee haatan la samaystay. Soomaali midnimo ayay u baahan tahay, calamo la samaysto oo reer hebel uma baahna, ma kala maaranto mana kala go'i karto, ayuu ku celiyey mar kale. Waxaa kale uu intaa raaciyey ereyga waxaa maantay iga keenay xaaladaha aan arko, dareen aan qabo ayaa iga keenaya, sida uu sheegay. Hadalkani qiirada leh ayuu guddoomiyuhu ka dhex sheegay kulan ay yeesheen xubnaha golaha aqalka sare, kaasoo lagu ansixiyey guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka si uu u gudagalo howlaha shaqo ee loo egmaday. Guddiga oo ay golaha horgeysay wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka Soomaaliya ayaa cod aqlabiyada lagu meelmariyey. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in xubno ka tirsan kooxda argagixisada Shabaab ay weerar ku qaadeen gudaha magaalo xeebeedka Marka ee xarunta gobolkaas, kaas oo uu xigay dagaal toosa. Maleeshiyada weerar ka qaaday ayaa beegsatay fariisin ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin koonaha magaalada, waxaana kadib iska caabin ay kala kulmeen ciidamada xoogga dalka. Wararka ayaa sheegaya in dagaal xoogan uu dhex maray labada dhinac, kaas oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh, inkastoo aan la xaqiijin karin inta uu la egyahay. Sidoo kale waxaa dagaalka kadib madaafiic ay argagixisadu ku garaaceen xaafado ku yaala Markaa, taasoo uga sii dadhay xaaladda ay gashay degmadaasi. Saraakiisha milatariga Soomaaliya ayaa dhankooda sheegay inay ka hortageen weerarka Shabaab, waxayna intaasi ku dareen in haatan ay wadaan howlgallo amni xaqiijina. Xaaladda ayaa haatan degan, waxaana si caadiya u socda dhaqdhaqaaqa dalka iyo gaadiidka, waxaana sidoo kale shaqaynaya goobaha ganacsiga, caafimaadka iyo waxbarashada. Marka oo ah caasimada gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa fariisimo ku leh ciidamada xoogga dalka iyo kuwa NISA oo howlgallo joogtaa ka sameeya hareeraha magaalada. Shabeellada Hoose ayaa waxaa muddooyinkani dambe ka socday guluf culus oo ka dhana kooxaha khawaarijta oo weli ku sugan meelo ka mida gobolkaasi kuna xoogan qaybo badan. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgeli.